Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah shirka lixaad ee garsoorka dalka oo maanta lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka qaranka oo howlgal lagu beegsaday gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan khawaarijta ka fuliyey xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysna oo ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo jab xoog leh lagu gaarsiiyey khawaarijta. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo bulshada degmada Jalalaqsi kala hadlay xal u helidda dagaalbeeleedyada ka dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulamo lagu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaankana waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka socda degmada Khan Yunis ee xadka waa degmada Khan Yunis iyo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta oo ka baxsanaya duqaymaha Israa'iil. Hagaag dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa subax Axada, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha January, sanadku waa 2024-ka. Warkii oo dhan aanu ku bilownay. Shirka lixaad ee garsoorka dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kan weriyaha warbaahinta qaranka arrimaha garsoorka uga soo warrama, Cabdulaahi Qorshe, oo si toosa haatan qadka ugu jira. Cabdulaahi.
Waa mahadsantahay, Axmed. Shirkan ayaa wuxuu yahay shirkii lixaad ee garsoorka dalka oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana ka qayb gala garsoorayaasha kala duwan ee iskaga yimaada gobolada dalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe iyo sidoo kale garsoorka sare ee dalka. Waxaa ka qayb galaya oo dabcan shirka ku casuuman uu furi doono guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeelalaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xeelalayaasha guud ee dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo marti sharaf kaloo dabcan lagu casuumay. Shirka sanadkan dabcan ujeedkiisu wuxuu yahay ama halhees u ah oo looga hadli doonaa la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga. Waxaana dabcan sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo kala duwan oo arrimahaasi laga hadlayo. Shirka wuxuu socon doonaa 2 maalmood, waxaana dabcan gabagabada lagu soo bandhigi doonaa warmurtiyeed dabcan ay diyaariyeen ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale qabanqaabiyaasha shirka. Dabcan goordhow ayuu furmi doonaa, waxaana uu socon doonaa labadaas maalmood aan sheegay.
Horaa loo qabtay dabcan dhowr jeer shirkan, ama saddexdii shantii sano lasoo dhaafay waa la qabtay. Waa sanadkii lixaad ee la qabanayo. Qodobo muhiima ayaa sanad walba ka soo baxayay shirka garsoorka dalka. Qodobadaasi ma fulayeen mase qodobo muhiim ah oo aan fulin oo weli garsoorka miiska u saaran ayaa jira?
Waa mahadsantahay, Axmedow. Dabcan shirka sanad walba marka la qabanayo, ujeedooyinka loo qabanayo ayaa waxay yihiinba in sanadka soo socda, hadda sanadkan lagu jiro 2024-ga ah ama 2024-ka, ajendayaasha iyo qorshayaasha hortaminta u leh hay-adaha garsoorka dalka in lagu falanqeeyo, lagu lafaguro. Sidoo kale waxaa laisku wareystaa ama laiskaga soo hadal qaadaa oo la falanqeeyaa qodobadii sanadkii hore ee hortaminta lahaa ama qorshooyin ku jiray inay fuleen, waxyaabaha ka fulay, sababaha ay u fuli waayeen, kuwii fuli waayey iyo sidoo kale caqabadii hortaagnaa. Dabcan waana lagu xaliyay isla markaasi wixii sanadkii hore soo laabtay oo u baahanaa in xal laga gaaro. Dabcan sanadkii hore waxyaabihii muhimku ahaa intooda badan dabcan waa la xaliyey oo waxaa ku jiray la dagaalankii musuqmaasuqa. Dabcan sidaa la socotay, dowladda sanadkii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayay ku qaaday ciribtirka la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana jiray saraakiil badan oo ka tirsan hay-adaha dowladda oo maxkamadaha dalku ay qaadayeen dacwadooda, sida maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda maaragta darajada koowaad ee gobolka Banaadir, taasoo xukuno kala duwan kasoo saartay dacwadihii iyo sidoo kaleba kiisaskii la qaaday.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Amiin Qorshe, waa weriyaha warbaahinta qaranka oo haatan si toosa ugu sugan howlka uu ka furmayo shirka lixaad ee garsoorka dalka, ayaa qadka telefoonka noogu warramayay. Waa hagaag. Ciidanka qaranka ayaa howlgal lagu beegsaday gaadiid ay la socdeen horjoogayaal khawaarijta ka tirsan waxa uu ka fuliyey xadka kala qaybiyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo gebi ahaan lagu burburiyey gaariga iyo khawaarijtii la socotay. Cabdifitaax Daahir Jayte ayaa ka warramaya.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo kaashanaya xogta dadka deegaanka ah ka fuliyeen inta u dhexaysa xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Cali Hayle oo ku yaala xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana lala bartilmaameedsaday gaari ay la socdeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale howlgalkaasi lagu qaarijiyey horjoogayaal maleeshiyaadkaasi hogaaminayey. Howlgalka waxa uu dhacay xalay fiidnimadii, waxaana uu ka dhacay deegaanka Cali Hayle oo ku yaala xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana lagu bartilmaameedsaday gaarigaasi oo ay la socdeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas ka dhacay xalay deegaanka Cali Hayle oo ku yaala xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee qayb ka ah howlgallo saacadihii lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn looga sameeyey qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa howlgal dhanka cirka ah laga sameeyey degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu bartilmaameedsaday horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu burburiyey gaadiid iyo saanad ciidan oo khawaarijtu ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanka Caad, howlgalladaasi oo jab xoog leh lagu gaarsiiyey khawaarijta. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan Dhuusamareeb ka soo diray.
Waxaa isi soo taraya khasaaraha ka soo gaaray duqaymihii isxigxigay ee ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu burburiyey ilaa dhowr xarumood oo khawaarijtu ay gabaada ka dhiganayeen, qaarkoodna ay ku farsamaynayeen waxyaabaha qaraxyada ay ka sameeyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateeyaan. Toddobaadkii tegey dabayaaqadiisii ayaa khawaarijta duqayn ba'an loogu geystay gudaha degmada Galhareeri, waxaana la duqeeyey ilaa dhowr goobood oo qaarkood horjoogayaal sarsare ay ku sugnaayeen, waxyeelana ay ka soo gaartay, kuwaas oo magacyadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa xarumahaasi ka mid ahaa lana burburiyey halkii ay ku farsameynayeen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale idaacaddii ay bulshada ka miran habaabinayeen ee halkaasi ku taalay. Loogama harin ee habeen hore ayaa sidoo kale duqayn kale oo culus lagula beegsaday khawaarijta, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka soo gaaray. Maleeshiyaad aad u fara badan ayaana ku halaagsamay duqaymahaasi iyo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee laga fuliyey degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale dadka deegaanadaasi ku sugan oo xiriiro kala duwan aynu la samaynay waxa ay inoo xaqiijiyeen meelaha khasaaraha uu ka dhashay duqaymahana lala beegsaday waxaa ka mid ah goob dhaawacyada ay dhiganayeen maleeshiyaadkuna ay ku daweynayeen, sidoo kalena ay keeneen dhaawacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug howlgalladii ciidamada geesiyaasha qaranka ee khawaarijta halkaasi kula galeen, dharbaaxa kululna ay ku soo dhufteen, ayna ugu dambeysay deegaanka Caad oo khasaare xooggan khawaarijta lagu gaarsiiyey. Marka aynu isku soo duubno amaba soo ururino xogta iyo sidoo kale khasaaraha maalmihii lasoo dhaafay khawaarijta lagu gaarsiiyey howlgallada dhinaca cirka iyo kuwa dhulka ayaa waxa ay yihiin kuwo sii badanaya. Qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa khawaarijta lagala wareegay, gacantana looga dhigay, iyadoona deegaanadaasi ciidamadu hadda ay si buuxda uga howlgalayaan, howlgalkuna uu yahay mid sii socda, kaalin weynna ay ku leeyihiin dadka deegaanka. Gobolka Galgaduud meelaha ay kaga sugan yihiin ayay qaarkood isaga baxeen khawaarijtu, maadaama markii hore gabaad ay u ahaayeen, sidoo kalena hadda ay ku soo korortay duqaynta dhinaca cirka ah, islamarkaana khasaarihii ugu badnaa khawaarijta uu ka soo gaaray dhanka degmada Galhareeri kuwii ugu dambeeyey. Maxamed Cabdi Maxamed, Radio Muqdisho, Dhuusamareeb.
Gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolkaasi ayaa bulshada degmada Jalalaqsi kala hadlay xal u helidda dagaal beeleedyo kusoo laablaabtay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa ka soo warramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, oo dhowaanahan ku sugnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Jalalaqsi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Kulanka oo lagaga hadlay sida laysaga kaashan karo shacab iyo maamulba ayaa gudoomiyaha gobolka waxa uu ku dhiirigeliyey bulshada degmada Jalalaqsi sida wanaagsan ay ula shaqeynayaan maamulka degmada Jalalaqsi, isagoona sheegay in loo baahan yahay In nabadgelyada ka jirta degmada Jalalaqsi la gaarsiiyo dhammaan deegaanada hoos yimaada degmadaasi, gaar ahaan kuwa dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay muddooyinkii aan kasoo gudubnay ku dagaalamayeen beelo Soomaaliyeed oo halkaasi wada dega. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in nasiib darre ay tahay in xilligan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe xuduudda ay wadaagaan bulshada ku nool darar ay dhex marto, waxaana uu ku booriyey maamulka degmada Jalalaqsi iyo bulshada inay gacan ballaaran ka geystaan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, sidii xal buuxa loogu gaari lahaa dagaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa maalmahan kasoo gudubnay ku sugnaa degmada Jalalaqsi, isagoona markaasi xoojinaya sidii xal buuxa loo gaari lahaa dagaal beeleedyada ka dhacaya xuduudaha ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali, Radio Muqdisho, Beledweyne.
Kulan lagu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintaa soo diray.
Ururada bulshada magaalada Xudur intooda badan waxay si gaara ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, halkaas oo habeen iyo maalin ay taagan yihiin, islamarkaasina ay ka sameeyaan baaritaano dadka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Maalmahan magaalada Xudur waxaa ka socday kulamo lagu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo laamaha amniga oo ay hormuud u yihiin maamulka degmada Xudur, saraakiisha booliska, nabad sugidda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaana kulamadaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada intooda badan waxaa aada loogu ammaanay ururada bulshada oo laamaha amniga kala shaqeeya sugidda amniga, waxaana laga hadlay in la xoojiyo wada shaqayntaasi, islamarkaasina muhiimad badan ay u leedahay amniga magaalada Xudur oo tan iyo markii ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya muddo 15 sano ka badan, taasina ay keentay wada shaqaynta dhow oo ay leeyihiin laamaha ammaanka iyo bulshada. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa imtixaan ka qaaday arday la rabo markaasi ama loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan isbitaalka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka mas-uuliyiinta ugu sarreysa halkaa ay shalay gaareen. Khaalid Ilkacasi ayaa warbixin arrintaa ku saabsan ooga soo diray Jalalaqsi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, oo howlo shaqo u jooga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo weheliyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, ayaa halkan waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi waxay ka daafureen barnaamijka damal caafimaad oo ay u fadhiisanayaan imtixaankiisa ku dhowaad 200, kuwaas oo ka shaqayn doona isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo tirada dadka maanta ka qaybgelaya imtixaankan, waxaana uu u rajeeyey guul, islamarkaana dadka nasiib ku yeeshay ku soo baxay imtixaankan barnaamijka damal caafimaad inay u adeegaan bulshada uguna adeegaan cilmiga ay barteen.
Waxaa idinka rabaa beriga fursadda kana hela mahano, beriyaad heli adiga inaad ku sabartaa la rabaa, qalinkaaga inaad fuushaa la rabaa. Aniga meeshaan waxaan rabaa isbitaalka inuu shaqeeyo. Baayolidka baahida ugu badan qofka jaaniska iskale waa qofka degmada Jalalaqsi ku dhashay oo uu wax u bartay, oo gabadha shaaxa meeshaas ku babinaysa ay dhashay ay shaaxa ay uga dhiibtaa iskale. Haddii reer Buulo Burte taa ku jirto, reer Buulo Burte waxaan ka rabaa inay xoogaa yar baaki noo galaan. Reer Xamar hadduu ku jiro, waxaan rabaa inuu baaki noo galo. Marka aqoontayna ay meel meeru weyso, kabacdaa kuu baahanaa kaala wax noo qabaan kuleyna, waxbaa qabsan weynay. Wixii reer Buulo Burde ah wax yar ha noo hakadaan, boos ha noo galaan. Wixii reer Xamara boos ha noo galaan. Reer Beledweyne boos ha noo galaan. Naxariis maba ka sameeyhaa taas. Naxariis waxaan ka sameeyhaa markii aan aqoon waayo degmooyinka kale Shabeel dhexay ka leeyihin. Markaasaa Buulo Burdaa dirsi leh waa leeyahay, Beledweyne waa ila leedahay, Matabaan waa ila leedahay. Kabacdi aan Shabeel dhexe ka jira haddee intaas haddana aqoontooda ku waayo. Marka qofka xaqa ula meesha degmada inuu ka shaqeeyo waa qofka degmada ku dhasha, degmada iskale oo uga maqnaay waxbarasho keliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, ayaa tilmaamay in barnaamijkan damal caafimaad ay baahi weyn u qabaan bulshada degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan, isla markaana dadka maanta u fadhiisay imtixaanka u rajeeyay guul.
Nasiib wanaag, safar kalaan u socday, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaan la kulmay maanta daahfurkii imtixaankii degmada Jalalaqsi ee mashruucii dhowrka sano Gobolka Hiiraan loogu talagalay ee borosayskiisu meeshuu ka soo bilowday dhitayliska annaga gobol ahaan aan la soconnay. Wuxuu soo maray borosays wakhti badan qaatay, juhdi badanna la geliyey in Jalalaqsi iyo degmooyinka kale loo soo fasaxay imtixaanka laftirkeeda wakhtigaa la geliyey. Waxaa maanta halkan taagan 190 iyo abaf wiilal iyo gabdho ah oo bartay culunta caafimaadka. Dhakhtarka halkan taagan inuu maanta imtixaan degmada Jalalaqsi isagoo konoshuuta inaata ah u dhashay oo ku dhashay una dhashay inuu maanta imtixaan u fadhiisto, aqoontiisiina uu reer Jalalaqsi ugu adeego, maamulkana sharafay u tahay, degmadana sharafay u tahay, dadkana sharafay u tahay, isagana sharafay u tahay. 190 40 iyo waxaa laga rabaa iyo laba qofaa laga rabaa, 190 tihiin. Calafkay nasiibka waa meeshiisa, laakiin imtixaana lagu kala harayaa. Waa ku raacsanaya guddoomiyaha in qofka halkan ku dhashay ee gabadha gidaarkaa fadhisahay ee dhididkeeda wax ku soo bartay ee ilaa heer jaamacad daba taagneed furaskan inuu ka faa'iidaysto guddoomiyaha waa ku raacsannahay. Berri jiilkan dadkan inay hoggaamiyaan la rabaan ayaa tihiin. Annagana fursadda aan maanta Nuur iyo aniga inta lamida idinku hor taagannahay, idinka inaad beddeshaana laydinka rabaa. Mas-uuliyadda inaad adiga aad maanta bariis ka raadiso imtixaankan oo aad ku noolaato ka sokow, inaad berri toole ninka imtixaanka damba qaadi doona aad noqoto inaad isku diyaarsaan laydinka rabaa. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin dhiirigelinaynaa. Laakiin ogow maanta inaad ku soo baxdo qish iyo waxyaalo laysku soo aadaadiyey, deegaankaagana danuguma jirto, adiga nafsadaadana dan kuguma jirto. Inaad xalaal u qudataa lagaa rabaa, inaad hogaamiyad mas-uuliyad aad leetaan ka rabaa. Imtixaanka wuu noo furan yahay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.
Soomaaliya ayaa carwada bandhigga dalxiiska caalamka ee magaalada Madrid ku soo bandhigtay waxyaabo u gaar ah dhaqanka Soomaaliyeed oo aad muhiim u ah, taasoo ay ka heleen dadweyne aad u fara badan oo ka qaybgelaya carwadan. Cali Axmed Sheikh ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya iyo Midowda Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, magacoodana loo soo gaabiyo SATA, ayaa ka qayb galay carwada ganacsiga caalamiga ah ee Madrid ee wadanka Spain, oo markii u horreysay ee Soomaaliya kusoo bandhigtay dhaqankeeda. Waxa ay Soomaaliya carwada kusoo bandhigtay dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka dalkeenna, iyadoo ay ka qayb galeen ugu yaraan 2 milyan oo ka mid ah daneeyayaasha dalxiiska adduunka. Gudoomiye ku-xigeenka SITA Maxamed Abuukar ayaa ka hadlay goobta.
Annagu waxaan ka mid ahayn wafdi Soomaaliya ka socday oo guud ahaan ay hogaaminayeen agaasimaha iyo la taliyaha wasiirka Yaasir Baafo, taasoo aan ugu qayb galnay Soomaali ahaan tiimkeennii. Runtii waxaan soo bandhignay dadkeenna iyo dalkeenna matalaad sax ah, taasoo ujeeddadeedu ahayd inaan ka qayb galno, ujeeddadu ilbaxnimo iyo waayo aragnimona dadka ay ka qaadaan. Soomaaliya si fiican ay uga qayb qaadatay, gaar ahaan guud ay dhisatay oo calanka Soomaaliyeed ku xardhan yahay, oo gaar ahaan shirkadaha Soomaaliyeedna ee hoos yimaada wasaaradda dalxiiska ku jiraan. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeedna runtii ay si fiican uga soo qayb qaadatay. Arrintaas waxaa u soo bandhignay si caalami ah oo in badan oo caalamka ah ay runtii ku farxeen, si weynna loo soo booqday Soomaaliya, gaar ahaan guudkeeda, taasoo ay dadku waqti badan ka maqneed oo hadda ay kaga faa'iidaysteen oo in fagaaraha caalamka lagu arko Soomaaliya, taasoo annaga wax weyn noo ahayd runtii.
Agaasimaha dalxiiska Cali Cabdulaahi oo isna ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha dalkeennu uu carwadaasi kusoo bandhigay.
Raxiim, waxaan joognaa magaalada Madrid oo uu ka dhacayo bandhiga caalamiga ah ee Fitur, kaasoo sanad kasta lagu qabto magaaladan Madrid oo uuna daaran yahay dhammaan dalxiiska adduunka. Runtii waxaa ka soo qayb gala waddamada adduunka iyo dhammaan shirkadaha adduunka, kaasoo lagu soo bandhigo waddan walba lagu soo bandhigo dalxiiskiisa iyo waxyaalaha u gaarka ah. Annaguna sanadkan waxaanu si weyn uga qayb galnay barnaamijkaas, annagoo runtii meesha kusoo bandhignay dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalxiiska Soomaaliya, inuu Soomaaliya ay dib u soo kabatay, ay noqotay waddan maanta la aadi karo, la dalxiiskaga. Runtii waxaanu meesha ka samaynay buud, kaasoo runtii aan kusoo bandhignay dhammaan waxa dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya gaarka ah. Farxad bay runtii noo tahay in maanta aynu ka mid noqono waddamada adduunka ee dalxiiska uga qayb galaya waddamada adduunka, runtii annaga oo runtiina dadaal badan saarnay, annaga iyo waftigeyga.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka.
Halkaa warkaa kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaad dhegeysanayseen. Haatan qodobka warka dibadda ugu doorka roon.
Dagaal qaraar ayaa ka socda degmada Khan Yunis ee marinka Gaza, iyadoo dadka shacabka ee reer Falastiin ay ka baxsanayaan dagaalada. Dagaalkan oo Sabtidii ka qarxay degmada Khan Yunis ee marinka Gaza ayaa sababay in dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah ay u baxsadaan dhanka koofureed ee marinka. Arrinta ayaa imaanaysa xilli uu ku adkeysanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in marinka Gaza dagaalka ka sii socda uu sii socon doono inta uu soo afjarayo ururka Xamaas ee dagaalka xooggan kula jira ciidamadiisa. Dagaalkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo sida dooddu ay sii kordhayso, waa doodda u dhexaysa Israa'iil iyo hay-adda qaxootiga Falastiiniyiinta, taasoo ka sii daraysa kuna saabsan xaaladda bini aadannimo ee dadka rayidka ah ee marinka Gaza ku nool. Hay-adda ayaa sheegtay in shaqaalaha laga saaray, in shaqada laga saaray dhowr qof oo u shaqaynayay kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay in ay ku lug lahaayeen weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey. Arrintan ayaana keenta, bay tiri hay-addu, in dib ay uga maagaan ama ay uga baxaan qaar ka mid ah waddamadii hay-adda maalgelin jiray. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay in Israa'iiliyiintu u baahan tahay damaanad qaad buuxa oo ku saabsan hay-adda UNRWA oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka iyo tacliinta qaxootiga Falastiiniyiinta. Ololaha militari ee Israa'iil ayaa bilowday wax yar uun kadib markii Xamaas ay ku qaaday weerar lagu hoobtay gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ku dhinteen 1,140 Israa'iiliyiin ah, sida laga soo xigtay wakaaladda France Presse. Xamaas ayaa sidoo kale afduubtay 250 qof oo Israa'iiliyiin ah, waxayna Israa'iil sheeganaysaa in 130 ka mid ah weli lagu haysto Gaza, kuwaasi oo ay ku jiraan meydadka ugu yaraantii 28 qof oo Israa'iiliyiinta markaasi waa Falastiiniyiintu ay dhaawaceen. Waa hagaag, dhegeystayaal.